Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maalinkii maanta ah magaalada Boosaaso bartamaheeda lagu toogtay xeraaliyihii guud ee maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Puntland, Allaha u naxariiste, marxuum Cabdikariin Xuseen Guuleed Firdhiye, oo labo qof oo hubaysan ay ku toogteen bartamaha magaalada, kadibna ay baxsadeen, sida ay sheegayaan warfidyaanku. Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Galayr, uu kulan la qaatay ardayda wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle, isagoo uga sheekeeyey guud ahaanba taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed iyo maamulka guud ahaanba iyo nidaamka loo baahan yahay. Magaalada Muqdishona waxaa ka socotay maanta qayb ka mida doorashooyinkii xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee ka qaybgelayay xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya, iyadoo afar xubnood maanta la doortay. Dalka Raashiyana dayuurad laga leeyahay oo dhinaca milatariga ahayd ayaa waxay ku burburtay badda lagu magacaabo Black Sea ama Badda Madow, halkaasoo ay ku qurbaxeen 92-dii qofood oo saaraa oo isugu jiray milatari, warfidiyeen iyo koox dhinaca muusikada ah, waxaana ay ku socdeen waddanka Suuriya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararka oo faahfaahsan. Waxaana idinla socodsiin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa bartamaheeda maanta lagu toogtay xeraaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Allaha u naxariiste, Korneyl Cabdikariin Xuseen Guuleed Firdhiye, oo laba nin oo hubaysan ay ku toogteen goobtiina ay ka baxsadeen. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Kooxo hubaysan ayaa maanta magaalada Boosaaso dil toogasho ugu geystay xeraaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Korneel Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo yaqaano Firdhiye, xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoona kooxdii dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen, sida aan wararka ku helayno. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, oo aan khadka telefoonka kula hadlay, ayaa sheegay in xeeralayaha dilkiisa uu yimid xilli uu ku mashquulsanaa soo gudbinta eedeysanayaal racfaan ka qaatay xukunno lagu riday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha ma acdaa walahu ma akhada. Samari iimaan Allah inaga siiyo, samari iimaan Allah inaga siiyo. Iyo reer Jabuuti dhammaanteen. Xeeraryaha ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye ayaa saaka waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso, wuuna kasoo baxay isagoo gudanaya waajibaadkiisa loo igmaday ee shaqo oo kasoo baxay Daljir Raadiyow lookalka idaacadaha uu wareysi siinaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sare ee Puntland oo Garwa nooga imaaneysa ay u qaado kiisaskii racfaanka u dhaqaajiso, ayaa niman dhagarqabayaala ku toogteen ama shaati shaqdeen ama shaati shabaab ha qabeen ha qabeen. Nimankaasaa dilay, isaguna waa dhintay, nin la socdayna waa ku dhaawacmay, xabadna wadnaha ka firmatay, xabadna sidoo kaga dhacday. Waana musiibooyinka Soomaaliya ka socda. Sharwadayaashaasaa sheegtay nimankaas diinta iyo dalka iyo dadkaba duulaanka ku ah oo horarka ah oo bahalada ah oo Soomaaliya maanta meela joogtaba diiranaya oo qarxinaya, shacabka qarxinaya, waana Shabaab ama Daacish ay yidhahdeen ama Shabaab ay yidhahdeen. Nimankaasaa dilay maantay, annaguna ku tuhunsannahay, iyagaana dadka dila. Madana waa mahadsan tahay. Ka sokow maxkamadda erideeda weye meesha lagu dilay xeraaliyaha. Gaarigii soo galayay saldhigga booliiska waa kusoo jeeday, hotel Botan oo ciidamo ay degan yihiin waa kusoo jeeday, qeybta iyo dekada iyo maaliyadda iyo waa kusoo jeedeen. Waxaa nasiib daraa waxaa jooga meesha baan leeyahay niman ciidana, nin marka shaati dowladeed qaba oo askariya oo qori sita, aqoon la-aan iyo aqoon xumo waa ay keenaysaa, sharci aqoon la-aan, laakiin waxa weye falagalatada qofka waxa u banaan haddii qofka gacan ku deliye ah oo hortiisa lagu dilo, ninka askariga ah in uu dilo, in uu qabto oo goobta ku qabto uusan ku baxsan. Hadda annaga waxaanu u digaynaa nimankan ciidamada sheeganaya oo hoteelada haysta oo hoteelada jooga oo beeleedka amnigana aan ka qayb qaadanayn.
Dadkuna aysan ka shaqayn karin, iyo nimanka ciidanka sheeganaya oo hortooda wax lagu dilayo, maxkamadaanu keenna, laftigoodaan maxkamadda keenna oo sharciga marayna, waayo waa jibdilasho la-aan weeye. Marka waxa keentay arrintaas farsamo xag allana waa u dhacday, oo dee qorayn waxa weeye ninkaasi inuu ku dhinto meesha xeraryaha waa qoray, nimankaasina inay baxsaan wax qoran weya. Marka alle anagu ma aanu celin karno, laakiin waajibkayga waa qaadanayna insha Allah, ama xagga ciidanka waa ka gudaynaa iyo xagga shacabka.
Dilka toogasho ee xeraalyaha ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab, waana mas-uulka saddexaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda lagu dilo magaalada Boosaaso. Waxaana laamaha ammaanka maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ay ka wadeen howlgallo lagu adkeynayo amniga magaalada Boosaaso. Maxamed Madane, Universal TV.
Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galayr ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Buuhoodle ardada wax ka barata Jaamicadda Bariga Afrika xarunteeda ku taalla magaalada ee Buuhoodle, waxaana uga sheekeeyey guud ahaanba sooyaalka taariikhda Soomaalida iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay nidaam iyo waxwada qabsi inuu markaasi jiro. Waryaheena Khadar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Khudbadda brofesoorka oo ciwaankeedu ahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo taariikhda lasoo maray ayaa brofesoorka ku dheeraaday luuqadda Soomaaliga ah asalkeeda, asalka Soomaalida iyo taariikhda Soomaalidu soo mareen.
Waxaynu inaku dowladnimo u naqaano iyo mustaqbalkan aynu hadda raadinayno waxaa inoo keenay Yurub. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luqooyinkaa la yidhaaho Cushitic languages, Eastern Cushitic languages, ama luqooyin 22 ah oo koonfur bari Etoobiya, dhulkaa ay iska galaan Doolow iyo maxay ahayd, haddii xagga Etoobiya la galo, hadda dadka Booranka iyo Oromada iyo Soomaalida ay ku nool yihiin. Luqooyin ilaa 22 ah yaa bilowgoodii ama uu yahay, oo ay ka mid tahay luqada Oromada, luqada Soomaalida, luqada Cafarta, luqada dadka Beja la yidhaaho ee ku nool Sudan, Port Sudan agaheedaas. Luqadaas waa uun luqooyinka Eastern Cushitic, dadkan luqooyinka darse ay ku sheegaan.
Dhanka kale, brofesoorka ayaa khudbad taabatay arrimaha haatan ka taagan Soomaaliya oo uu ka saleeyey siyaasadda isdiidan. Waxa uu ku soo hadal qaaday rajaxumo uu ka qabo geedi socodka doorashooyinka Xamar, isaga oo sheegay in Khaatumo aysan rajo ka qabin waxa Xamar ka socda, siduu hadalka u dhigay, wuxuuna si adag u difaacay wadahadalka Somaliland ay kula jiraan.
Wax laga hayaana ma ay jirto. Dee haddiiba ay fiican yihiin, hadhubraca waaba iska noqon lahayn oo waxaan odhan lahayn, war meelaha xoogaa dhaantadu ka socota maxaynu inakuna ugu dabqabsan weyne? War waxba inagagama maqna, samir iyo iimaan waa Xamartaas. War waxaanu ka badi weynay nimankaa inaanu wada hadallo. Hadda lama aanan dhuuman, hadda dastuurkay ku taallaa meeshii danteennu taallaba ee wada hadalay inoo furanna weli waa noo furanta. Hadday kuwaas berri ogolaadaan, waxa noo diidayaa ma jirto. Wadahadalkaasaa noo furmay, tallaabadii ugu horreysana waa dhacday.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle muddooyinkii dambe waxay waday kobcinta iyo kor u qaadista tayada waxbarasho ee jaamacadda, waxaana toddobaad kasta lagu casuumaa aqoon-yahanada waayo aragnimada dheeraadka ah u leh dhanka tacliinta. Dhowaan ayay ahayd markii Brofesor Yuusuf Maxamed Xayd uu cashar aad u xiiso badan oo ku saabsan sida wax loo qoro u jeediyey ardada jaamacadda. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Magaalada Booramana waxaa ku kulmay odayaal iyo waxgarad, waxaana ay ka warrameen xaalado iyo arrimo ka jira ee galbeedka gobollada Somaliland oo ay ka sheekeeyeen arrimahaasi, sida uu ku soo warramayo waryaheena Xuseen Cateeye.
Hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka dareen celiyey hadalla saluugu badnaa oo maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhay isla qaar ka mid a xubnaha hoggaanka dhaqanka gobollada Awdal, waxaanay ugu horrayntii raaligelin ka siiyeen bulshada ay xilka u hayaan hadalladaasi, waxaanay ku baaqeen. Sidoo kale odayaasha oo hadalka sii wata ayaa waxay xuseen in golaha dhaqanka ee beelaha gobollada galbeedka Somaliland ku yimaadeen shirweyne, isla mar ahaantaasina shirweyne oo keliya wax ka beddel ku samayn karo, waxaana iyaga oo iftiimiye hanaanka sharci iyo xeer hoosaad ee u yaala golaha dhaqanka ay iftiimiyeen.
Xeer buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay.
Qodob buu leeyahay. Sidaa darteed golo fudud maaha. Lix ama toddoba xubnood hadday hadleenna waan ka raaligelinaynaa bulshada, bulshaweynta beelaha Gadabuursi waan ka raaligelinaynaa. Ugaaska beelaha guud, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo guddoomiye shirkii lagu soo ansixiyeyna waan ka raaligelinaynaa. Ummadaha jaarka ee kale reer Somaliland waan ka raaligelinaynaa. Intaa dhegaha dheguhay maqleen ee golaha ka soo baxay waa wax golaha ka soo baxay oo xubno golaha ka mida ka soo baxay weeye. Gola fudud maaha. Waxa bedeli kara intii in leeg shirweyne kii leeg amba ka weyn unbaa bedeli kara, kaa unbaa bedeli kara. Shirguddoon waa la bedeli karaa. Shirguddoonka waxaa doortay golaha, doortay golaha doortay shirguddoonka. Nidaam baa lagu bedeli karaa, xeer hoosaadkaa la raaci karaa, nidaamkaasaa lagu bedeli karaa. Waxaan leenahay soo fadhiistaan leenahay walaalahayo.
Waxa weeyaan baylaha baa jirtoo dadku way isqabsadaa oo waxbaa laysku dhaliilaa, laakiin waxay ahayd waxaa la yidhi timaha badhna dibaddaa lagu xiraa, badhna gudaha. Waxa weeyaan inta maaragtaa dhaliishiihi waxa weeyaan in laysku yimaaday ahayd, in laysku yimaado gudaha iyaga uunan ku yar xallillo wax weyna mahayno, waan ognahay. Waxa weeye horta bulshada dhammaan aad baan uga raalligelinanaa hadalkaa naga soo baxay, raalligelin baan ka bixinanaa. Waxa weeyaan walaalayaal soo noqda, kollaybana waan dawaysan doonnaa. Wax waaweyn baynu dawayn jirnay. Shirguddoonka nidaam baa lagu bedeli karaa, xeer hoosaad baan leenahay, waxaynu qabya maaha. Halkaa baadaa ku jirayoo shirguddoonkaa shirguddoonkeennaan la xisaabtami doonnaa hadday wax jiraan.
Walaalahay, waxaan leenahay isku nimaadno arrinkaana si degan degan ayaynu u geli doonnaa haddii Alla idhaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay sida ugu dhaqsaha badan le muddo usbuuca aan iskugu nimaadno. Xubno ka mida goluhuna ay maalin dhoweyd ay hadleen oo ay sheegeen in golihii dhaqanku aanay waxba ka jirin oo uu burburay, laakiin waxaan caddaynaynaa golihii inuu dhisan yahay. Xubnaha aan walaalaha nahay ee ka tirsanaa ee golaha ka tirsanaa ee arrintaa ku hadlayna waxaan leenahay walaalayaal, ka noqda oo kaalaya oo golaheennii aan iskugu nimaadno. Xubnihii ka tirsanaa golaha dhaqanka ee beelaha oo dhanna, inta maqan iyo intan joogtaba, waxaanu leenahay si degdega aynu iskugu nimaadno. Xeerkeenna ayaynu marinaynaa wixii jira. Guddoomiyaha wixil waa laga qaadi karayaa, shir guddoonka waa laga qaadi karayaa, laakiin waxa weeyaan marka aynu marno xeerkii uu lahaa golo.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Ganacsadaha lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Axmed oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka dhawaajiyey musharaxnimadiisa madaxtinimada iyo madaxweynenimada uu u tartamayo 2016-ka ee dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Axmed, kana mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ee doorashada sanadka 2016-ka dalka ka dhici doonta. Munaasabad qada sharaf ahayd oo ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka kala tirsan xubnaha aqalka hoose iyo kan sare ee dalka, ayaa waxa uu ku cadeeyey inuu qabto xilkan hogaanka qaranka. Khudbadii xubnaha labada aqal ee dalka ay ka jeediyeen munaasabadda ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday waxqabadka musharax Cabdulaahi Cali Axmed.
Runtii xaflad aad u qiimo badan bay ahayd. Waxaana rajaynaynaa inuu ka qayb qaato isbeddelka waddanka ka dhici doona doorashada 2016. Marka waxaan aaminsannahay inuu yahay musharaxu kartideeda iyo dadnimadeeda qof leh, isbeddelna keeni kara.
Ganacsatadu waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer faa'iido inay ayaga ay ku dadaalaan, inay wixii ayaga gacanta ay ku hayaan inay ku soo kordhiyaan.
Waxaan leenahay hankaaga iyo hadafkaaga aa higsanayso, maxaa la yidhaahdaa, hambalyo. Waa waxaana ku rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo ninkii mudnaa ee dalkan, sidii khudbaddaadii ku jirtay, ka saara dhibkii tirada badnaa oo ku jira. Soomaaliya waxay soo martay marxalad aad u adag, welina waa ku jirtaa.
Meelaha qaarkood waa hagaagaysaa, meelaha qaarkoodna waxaa la leeyahay aad bay uga daraysaa. Maamul xumo. Ganacsatadu waxay ku wanaagsan tahay oo aa muujisay inaa maamul wanaagsan leedahay. Hadduu qofku maamulkiisu xumaado, ganacsigiisu ma faa'iido ma laha. Hadduu qofku maamulkiisu wanaagsan yahay, ganacsigiisu faa'iidu dhalaa. Marka taa markhaati uma baahna.
Ganacsade Cabdulaahi Cali Axmed oo ah musharax u taagan madaxtinimada dalka, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey munaasabadda, isagoona sheegay sababaha uu isku soo sharaxay ay tahay ka hortagga musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo nidaam darida dalka ka jirta.
Haddii ay noqoto dhan nabadgelyo, haddii ay noqoto dhan dhaqaale, haddii ay noqoto dhan siyaasadeed, waxaa muddo ummadda ku taamaysay sidii ay uga bixi lahayd dhibaatooyinka dhan walba taabtay ee sababay dagaalkii sokeeye. Waxaa ummadda filanaysay inay mar un hesho dowlad Soomaaliyeed iyo hoggaan wax ku ool ah si ay uga soo kabato dhibaatooyinkaas. Markii uu naga burburay maamulkii dhexe ama dowladdii dhexe, waxaa laga dhaxlay dagaal qabiil oo burburiyey dareenkii midnimadii ummaddii Soomaaliyeed iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo amnigii. Waxaa abuurmay in ummadda Soomaaliyeed kala shakiso, dhuntana kalsoonidii, taasoo sababtay in dareenka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed saldhigoodana uu ku soo koobmay qabiil, qabiilkaas oo ah cudurka mar walba loo isticmaalo kala qaybinta ummadda laguna dumiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2016 aan goostay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay igula taliyeen marka laga soo qaado from grassroot level, in aan idiin soo bandhigo musharaxnimadayda jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Mar uu ka hadlayay khibradda iyo waayo aragnimada uu u leeyahay hoggaanka qaranka dalka, ganacsade Cabdulaahi Cali Axmed waxa uu yidhi:
Waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq iyo ku tagrifalidda awoodda dowladda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Waxaan dhisi doonnaa hay'ado garsoor. Waxaan abuuri doonnaa fursado shaqo si loo soo afjaro tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ay kuga dhammaanayaan badaha.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhinaca amniga iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in lasii ambaqaado wadahadalka dhinaca Puntland iyo Galmudug si nabad loo gaaro. Waxaana ka qayb galay maamulka heer gobol iyo heer deegaan ee Galmudug, sida uu ku soo warramayo waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Nabadu waa dahabayaadaha nooga roga, waryaa ku dikeeyo daacad nooga dhiga. Dadkeeniiba dagahago dalkee ka tegay, barbaa doofaaniqaha doondan laga lahaa.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo Ilhaan Cumar oo ah senatar laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kastaoo ka qayb qaadanaysa nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Qaar ka mid a salaadiintii iyo ururada haweenka ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan nabadda iyo dib u heshiisiinta ka hirgashay magaalada Gaalkacyo, iyagoona ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka qayb qaataan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa ugu horeyntii ka hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah maantay Ilhaan Cumar inay soo gaarto degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay, Ilhaan, ku soo dhowo degmada Gaalkacyo. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta ina soo gaarto. Waxaana rajaynaynaa inaad hormuud iyo horseed u noqon doonto nabadda Gaalkacyo oo muddo la wada sugaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay mar kasta diyaar u yihiin nabadda Gaalkacyo.
Kelmaddeeda inay maanta baaq guud u jeediso in si loo xoojiyo xabad joojinta loona nabadeeyo deegaanada, maxaa yeelay senatarada sidaad la socotaanba labada dhanba maanta waa labada dhan, ayada waa gacanteeda midig iyo gacanteeda bidix wey. Annaga marka haddaan soo nahay Galmudug ahaan, gobolkan Mudug iyo gaar ahaan haddaan nahay guddigii nabadeynta ka shaqaynayay, waxaan maanta diyaar u nahay inaan soo dhoweynta kadib wax allaala wixii baaqa ay senatarada soo jeediso inaan kaga qayb qaadano. Soo saas ma waxaana laga rabaa inaan nabadda u hiilino, inaan mar walba meel walba aan joogno advocates u noqono waxyaalaha nabadda lagu keeni karo, bulshada inay fahanto dhibaatada xilliyada wax ka soo gaari kara, gaar ahaan in bulshada guud gobolka oo dhanba dhan walbaba in la dareemo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay Ilhaan Cumar oo maanta soo gaartay magaalada Gaalkacyo, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka.
Markaad meelahan oo kale imaatid, waa qiiroonaysaa. Waxaa leedahay dhulkan weyn oo quruxda badan oo buuraha ku yaal, maxaan isku jiijiidinaynaa maalin Ilaahay keeno oo aan iskugu taagannahay oo aan dhulkeenna u dhisan karin oo walaaltinimadeena aan u xasuusan karin? Marka aniga waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta u baaqo, kuwaan inta joogay iyo kuwa Soomaaliya oo dhan, waxa waaye inay xasuustaan inay iyaga ilmo leeyihiin oo mustaqbalka ilmahooda ay u rabaan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waddankan ku nool inuu mustaqbalkaasayt u rabo oo wixii ciyaalkooda ay la jecel yihiin ay la jeclaadaan ciyaalka Soomaaliya. Wiil kasta oo maanta dagaal ku dhimanaayo wuxuu ka dhintay hooyo, wuxuu ka tegayaa ilmo, wuxuuna ka dhimanayaa gabar masaakiin ah. Oo waa intaas inaan isxasuusinaa.
Dhibin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Halka aad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay qayb ka mid a doorashadii xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya oo ay qayb ka midii ka qayb gashay xildhibaanada tartamayey ee ka soo jeeday dhinaca Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Doorashooyinka xubnaha matalaya Somaliland ayaa maanta doorashooyinkoodii halkoodii ka soo socday, waxaana maanta lagu baratamay ilaa iyo afar kursi oo xubnaha matalaya Somaliland ay ku tartameen. Kursiga koowaad waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Iidaan Yuunus, kursiga labaadna waxaa ku guulaystay Cabdalle Xaaji Cali, halka kursiga saddexaadna ay ku guulaysatay Faadimo Odowaa Raage. Kursiga ugu dambeeya ee maanta lagu tartamay ee afraad waxaa ku guulaysatay Sahro Yuusuf Cige. Xubnaha doorashooyinka ayaa gabagabadii ku dhawaaqay tartanka doorashooyinka maanta xubnaha matali doona Somaliland ay ku soo baxeen, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammeed afar qof.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kursigan waxaa iska lahaa Habarawal Sacad Muuse Makaahil. Waxaa ku tartamay afar musharax. Waxay kala heleen: Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis wuxuu helay 36 cod, Khadra Ciise Maxamuud waxay heshay 5 cod, Cabdiweli Xaaji Dool wuxuu helay 8 cod, Sheekh Axmed Sheekh Koosaar wuxuu helay hal cod, hal codna wuu xumaaday. Kursiga waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis oo 36 helay. Kursigaasi saasuuna ansax ku yahay.
Waxaa ku tartamayay Muna Axmed Cabdulaahi, Faadimo Odawaa Raage iyo Xamde Cabdiraxmaan Maxamuud. Amuun Axmed Cabdulaahi waxay heshay 2 cod, Faadimo Odawaa Raage waxay heshay 47 cod, Xamde Cabdiraxmaan Maxamuudna waxay heshay 0, waxba coda maysan helin. Sidaa awgeed Faadimo Odawaa Raage ayaa guusha ku raacday oo 47 ergada ku guulaysatay codadkooda.
Waa kuwan qaar ka mid ah afartii xubnood ee maanta ku guulaysatay tartankii ay galeen.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadle ergadii ii dooratay, aad baan ugu mahad celinayaa sida ay ii doorteen. Xilkaan qaaday waan u gudan doonaa insha Allah.
Walaalayaal, maanta marka laga bilowdo midii codeeyey iyo midka kaleba xildhibaan baan diya. Waxaanan mas-uuliyaddeeda qaadayaa si allaala iyo sida aan ugu hormarin lahaa noloshiinna nooc kastaba ha noqotee.
Ilaa iyo haatan kuraasta xubnaha Somaliland matalaya ee la doortay ayaa ah 34, waxaana hadsan 12 xubnood. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Magaalada Nairobina waxaa ka dhacday munaasabad lagu siiyey abaalmarin arday iyagu Qur-aanka Kariimka ah bartay, kuwaasi oo ah kuwo dadaal muujiyey muddadii ay baranayeen. Waxaa ka qayb galay culimo Iyo weliba maamulka sare ee madrasada Alcadaala oo ku taala magaalada Nairobi, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Mawliid Warsame Kulane.
Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay 17 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan munaasabadani lagu weyneynayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka.
I am particularly pleased with you, our Sheikh Ilyas Ali have again honored us with your presence. We are so grateful to have you witness. If I take you through my journey which led me to where I am today, I came from the USA and enrolled in this madrasa on December last year.
Run ahaantii madrasada Alcadaala dadaalka iyo howsha muuqato ay hayso mujtamaca Soomaaliyeed ayna u hayso waa wax muuqda.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha madarasada Alcadaala Islamic Center, Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaali, iyo Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee laga yaqaano dhulkay Soomaalidu degto.
Cunugan saaka 6da aroornimo suu usoo gala dugsiga, quraacdu wuxuu aadaa 10ka subaxnimo. Meeqa saacadood waay? 4 saacadood oo xiran, soo maha? 4taa saacadood wuu fadhiyaa, wax PE ma laha, breakna ma laha. Waxaa kaaga sii dar hal macalina hor fadhiya, haddana wax isbebedelaya ma laha. Meesha marka wuxuu u arkay xabsi uu ku jiro. Meesha iskuulka 45 daqiiqo ama 30 daqiiqo macalin cusub uu soo galayo, 30 daqiiqo kadibna PE uu helaa, bannaanka uu soo baxayo. Xaggeen jeclaana marka? Anima doqon baan ahay? Wax la fahmaa la rabaa, moogtahay. Horta timetableka waxaan ku darsanay PE. Banooni baa dugsi iskuulka lagu dhex dheela ahaa. Garoon baan kareynaa 3000 oo shilin, 4000 oo shilin, wuxuu noo gaaro. Roog cas baa idiin kareynayaa, waad ku dheelaysaa.
Annaga maanta hadda meeshan dadka martida ku ah iskugu yimid ma nihin dadka oo maaragtay lacag ka qaato madrasada ama benefit ka qaato ma nihin, laakiin waxaan taageeraynaa annaga sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku uu ku leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta samafal iyo Alla ka cabsi. Annaga waxaan taageeraynaa oo mar kasta aan support garaynaynaa wanaagga iyo khayrka. Ilaahay ayaa ku support garaynaya, Ilaahay ayaa ku taageeraya. Maanta markaad aragtaan magaalada markaan maraayo, sharaf iyo cizi ayaan ku mudanahay. Soomaalida badigooda way i yaqaanaan, way i salaamaan, way i sharfaan, way i karaameen. Reasonka aniga ma aha, Ilyaas ahaantayda ma aha waxa liigu sharfaay, qabiilnimona ma aha, Soomaalinimona ma aha. Waxaa liigu sharfaa oo keliya waxaa laga yaabaa qofkaas inuu igu taageerayo ama igu taageersan yahay ama igu sharfaayo khayrka iyo wanaagga la samaynayo.
Madarasada Alcadaala Islamic Center ayaa waxay ka mid tahay madarasooyinka tirada badan ee ku yaalla xaafadda Islii, iyadoo sannad walba ay ka qalinjabiyaan islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyo tiro ee arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka. Muliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, hay-adda SOS ayaa waxa ay tababar u qabataa had iyo gooraale dhallinyarada kala duwan ee baranaya xirfadaha kala duwan si ay u noqdaan kuwa iyaguna waxistara, bulshadana si aada ugu adeega. Haddaba munaasabad la xiriirta qaabka iyo sida wax loo baray dhallinyarada qaar iyo dadaalka SOS ay ka wada guud ahaanba deegaanadaas ayaa warbixintan waxaa ka soo diray wariyaheena Yaasiin Jaamac.
Hay-adda SOS ayaa 3dii sane u dambeysay waxay gobolka Saaxil ka waday inay dhalinyarada barto xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago, iyada oo dhanka kalena qoysaska dhaqaalahoodu uu dhito kaabid dhaqaale loo sameynayey. Mashruucaasi ayaa ugu yaraan 300 oo dhalinyarahi ay ka faa'idaysteen, kuwaasi oo bartay xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tegi karaan, oo ay ka mid yihiin leyrka iyo biyaha. Waxaa haddaba saaka munaasabad qaali ah loo qabtay ardaydaasi iyo weliba guddiyada iyagoo xaafadaha ka tirsanaa ee iyagu soo xulay qoysaska danyarta ah ee kaabaha dhaqaale lagu sameeyey. Halkaasina ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha hay-adda SOS ee gobolka Saaxil, Maxamed Yaasiin Xasan Xandulle.
Hay-adda SOS iyo hay-adaha localka ee NGO-yada Gaafo iyo Fenco waxay ku dadaalayaan inay dhalinyaro badan tababaraan, annagoo ka faa'iidaysanaynay baahiyihii markaasi jiray magaalada oo aan doonaynay dhalinyaro badan oo xirfadaha kala duwanna inay soo baxdo. Taasoo jirta ayaa waxaan ku dadaalaynay haddana in sanadkiiba hal mar aanu soo bandhigno oo dhalinyaradu ay isu timaado, iyagoo oo soo bandhigaya xirfadihii kala duwanaa ee ay barteen.
Ujeeddadu waxay ahayd in bandhigu intan ka ballaadhnaado oo ardaydu ay soo bandhigaan waxyaabihii ay barteen, iyagoo oo bulshadana ogeysiinaya inay jiraan dhallinyaro badan oo xirfado badatay, islamarkaana u diyaara inay bulshada wax ku soo kordhiyaan, qoysaskoodana ay ku soo kordhiyaan, iyaguna nafahooda ay ku soo kordhiyaan.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adaha Gaafo iyo Yufenco oo iyagu qayb ka ahaa tababarka dhalinyaradan xirfadaha kala duwan la siinayey. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa soo gebagabiyey xafladaasi.
Marka aad baan ugu faraxsannahay inay maanta helno arday buuxinaysa oo xidhaysa, naga joojinaysa in qof ajnabi dibadda laga keeno. Qofka muwaadinkii wuu ku dhiban yahay inuu dhaqaalihii lacag ku bixiyo inuu dibadda farsamadii gacanta dibadda ka keeno. Keliya waxaan isku haynaa gurigan yaa qurxin karaya, san u qurxin karaya. Haddayna inagu qurxin karin, waxaan ku qasbannahay inaanu adduunkii aanu qofkii ka khasaarin ee uu keeno ciddii u qurxin lahayd. Haddaan u soo noqdo nuxurkeenna iyo kulankeenna maanta, cidda wax loo soo bartay waa annaga weeye, dadka wax bartayna waa dadkaygii. Inaan dhiiri gelino, mar walba isgarab taagnana diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iska xil saartay inay haweenka iyo dhallinyaradaa wax soo baraan. Maanta halkan waxaanu u fadhinaa waa horumar la gaadhay. Jaamacadaha dhiirigelintooda waxaa ka fiican inaannu dhiirigelinno ardayda wax soo saarka baratay. Aad iyo aad baan uu soo dhoweynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay kulan uu soo qabanqaabiyey wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Raagi Cabdulaahi Omar, waxaana ka qayb galay xubno ka socday golayaasha ee dhinaca Somaliland iyo weliba ardada jaamicadaha. Waxaana halkaasi ka dhacday dood, su'aalo iyo jawaabo uu markaasi su'aalaha Raage Omar uu ka jawaabayey. Wariyaheenna Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintana Hargeysa ka soo diray.
Kulankan dood cilmiyeedka ah uu soo qabanqaabiyo wariyaha rugcadaaga ah ee Raage Omaar oo ka mid ah haldoorada saxaafadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee guurtida, wakiilada, aqoon-yahano, qoraayo, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo mihnadlayaasha warbaahinta. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane.
Waxaan caawa halkan isugu nimi run ahaantii waxa weeye inaynu dhegaysanno ama aynu la wadaagno walaalkeen Raaga Cabdilaahi Oomaar su'aal ah. Su-aashu kolley sheekadu way badnaan doontaa. Su'aal ah: suxufigu muxuu yahay? Suxufigu muxuu yahay? Maxaase ama qaybteebuu bulshada kaga jiraa uu midka yahay? Raaga Cabdilaahi Oomaar run ahaantii inaynu isu sharaxayna maaha. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, ama guda ha noqote ama dibadda ha noqotee, waa nin uu yaqaano, waa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee adduunka oo dhan caanka ah una dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi su-aalo ku weydiiyey Raage Oomaar qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi.
Raage, waxaad inoo sheegtay inaad muddo 20 sano ka badan aada suxufi ahayd. Waxaan isweydiiyey, Raage, maxaa dhiirigeliya? What motivates you? What keeps you going?
Iminka waxaad qortay bugaag badan, Half of Me baad qortay. Ma xagga qoraagaad ku socotaa mise saxafinimada ku joogaysaa?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo dhammaantoodba ka jawaabay su-aalihii goobtaasi lagu weydiiyey wariyaha rugcadaaga ah ee Raage Oomaar oo ka mid ah haldoorada saxaafadda Soomaaliyeed.
Engineerka ahaa mogta I enjoy it. I like it. I like going to work each day. Waan jecelahay inaan shaqo tago, inaan story aan qoro, waddan cusub ama meelo area cusub adduunyada aan arko, new people to meet. So it's a different story every day. That's interesting. I hated writing. I find it very difficult. Waa maaragtay lonely. Markaad television Tahay dee dad baad la shaqaynaysa, cameraman baad la shaqaynaysa, sound technician, editing, waa maaragtay community oo kale. Laakiin markaad buug qoraysa waa keligaa un. Marka I don't like it.
Cajiib. Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imanaya magaalada Balanballe ayaa waxay sheegayaan markii ugu horreysay in halkaasi laga hirgeliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka, taasoo ka qayba horumarinta dhinaca caafimaadka ee Galguduud, gaar ahaan Balanballe. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan Balanballe ka soo diray.
Degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galguduud waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ama goobaha ay ku yaryihiin adeegyada caafimaadka, iyadoo halkaasina dhowaan laga hirgeliyey isbitaalka xanaanada hooyada iyo dhallaanka, si degmadaasi ay u hesho adeegyo caafimaad oo ku filan, islamarkaana ay uga baxdo baahida caafimaad ee shacabka reer Balanballe si weyn ay ugu baahan yihiin goob lagu xanaaneeyo ama lagu daaweeyo hooyada iyo dhallaanka. Qaar ka mid ah shacabka reer Balanballe iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa maanta xarigga ka jaray isbitaalkan xanaanada hooyada iyo dhallaanka.
Isbitaalkan waa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka, waa xaruntii lagu xanaanaynayey ee degmadan Balanballe, waxaana uu dhammaaday muddo 3 bilooda ka hor. Waxaana ad arkaysaan inuu si wanaagsan oo loo dhisay, loona diyaariyey in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka, in lagu dhaliyo hooyooyinka, in lagu daryeelo ilmaha. Run ahaantii isbitaalku baahi badan ayaa weli ka muuqata. Wuxuu u baahan yahay qalabayn, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay shaqaale. Run ahaantii wixii hadda ka maqan oo dhanna Ilaahayna waa ka codsanaynaa oo Rabbi baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Ummadda Islaamka, hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kasta oo taakulaysa barnaamijyada caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabtaan xagga dayactirkiisa iyo ka shaqaysiintiisa guud, khaasatan jaaliyadda dibadda. Walaalaha iyaga waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalkaas gacanta ku qabtaan oo shaqadiisa iyo barnaamijkiisa iyo dhakhtarkiisa intaba ay ka qayb qaataan.
Guryihiin baa noo dhisan, wuxuu u baahan yahay qalabayn iyo daawo iyo haddii Ilaahay kuu soo ogol yahay dhakhaatiir iyo shaqaale, intaas buu u baahan yahay. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan beesha caalamka iyo haddii Ilaahay kuu soo jaaliyadaha oo dibadaha joog, qurba joogta ah, iyo dowladda federaalka iyo Galmudug intaba inay naga caawiyaan haddii Ilaahay kuu soo ogol yahay dhakhaatiirtii iyo isbitaalkii iyo qalabayntii, intaas inay yaan haddii Ilahay kuusoo ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo anigoo maamulka degmada Balanbale ka mid ah, maanta waxaan xarigga ka jaraynaa isbitaalka degmada Balanbale. Hooyooyinka iyo dhallaanka MCH-kii baan xarigga ka jaraynaa. Isbitaalkaasoo isbitaal weyn oo aad loogu baahidiisa aad loogu qabay, oo degmada Balanballe iyo deegaamada u dhow ay aada ugu baahnaayeen, oo hadda waxa weeyaan baahidiisu aad iyo aad muctaad loo ahaa.
Ka sokow dhismaha isbitaalkani ama xaruntan cusub ee goobta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyay degmada Balanballe, waxaa juhdiga maalgelinta iyo weliba dhaqaalaha la geliyey qayb ka ah solarada ku shaqeeya ilayska cadceedda, islamarkaana dhaliyo koronto ama dab, si xaruntan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka degmadaasi Balanballe laga hirgeliyay ay u hesho adeegyo dheer iyo weliba koronto ku filan. Waxaana xarunta ama goobtan caafimaadka ee xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyay degmadaasi Balanballe ay qayb ka tahay waxqabadka ballaaran iyo sidoo kale horumarka ay ku tillaabsanayso degmadaasi Balanballe. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ee Universal, Balanballe.
Shir sanadeedkii sanad walba hadahay oo kale ay qabsan jireen jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ayaa waxa uu ka furmay kana qabsoomay magaalada Johannesburg. Waxaana warbixin ku saabsan qaabkii kulankaasi u qabsoomay soo diray Caydaruus Cabdi Xasan oo had iyo gooraale nooga soo warrama magaalada Johannesburg.
Shir sanadeedkii toddobaad ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Africa ayaa ka furmay magaalada Johannesburg, masjidka Imaamu Shaafici. Shirkan oo la qabto sanad walba dabayaaqadiisa ayaa sanadkani waxa uu noqonayaa sanadkii toddobaad, waxaana kasoo qaybgalay culamaa udiin ka kala timid dunida daafaheeda, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan Abulcayneyn, Doctor Axmed Nuur iyo culamo kale. Furitaanka shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qunsulka safaaradda Soomaalida Maxamed Cali Mire, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh iyo xubno kale. Waxaana shirka daafuray qunsulka safaaradda Soomaalida Maxamed Cali Mire oo ku booriyey Soomaalida inay noqdaan dad walaalo ah oo isjecel, kuna adkaadaan dhaqankooda iyo diintooda.
Waxaa annaga safaarad ahaan Ilaahay mahadisno ah oo aan nasiib ku leenahay inaan sanadkii afraad aan shirkaan ka furno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda mar walba ka shaqaysa in safaaradda iyo communitigu aysan kala tegin, ee safaaraddu ay ka mid noqoto communitigeeda. Markii shaqada yarta oo loo igmaday laga soo reebo, meelaha lafdhabarka ku ah bulshada oo ay ka mid tahay diinta iyo dhaqanka, oo ay dadka hawshaan sida Albayaan oo kale gacanta ku hayaan, in safaaraddu mar walba ay la joogto oo ay ka warqabto oo doodaheeda ka qayb qaadato oo difaaceeda ka qayb qaadato waa arrin laga maarmaan.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa ku dhiiriyey culimmada Soomaaliyeed inay mawaadiicda ay kusoo qaadanayaan shir sanadeedkan ay diiradda ku saaraan xurmada dhiigga muslimka ahi, maadaama Soomaalida intooda badani ay arrintaasi aada u sahmeynayso. Guddoomiyaha guddiga fulinta ee dacwada Albayaan, Sheekh Maxamuud Adar, ayaa isna ka hadlay.
Marti sharafta qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay furitaanka xafladan qiimaha badan, muctamarkii toddobaad ee Koonfur Afrika ee ugu horeeyo qunsulka safaaradda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Mire. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha kale iyo marti sharafta kale ee goobjoogga ah uu ka mid yahay Sheekh Mawlana Ibrahim Bam iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee hadallada iyo kelimaadka meesha ku leh iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Johannesburg, gobolka Gauteng ee South Africa guud ahaan waqtigooda u soo horay inay ka faa'iidaystaan, goobjoogna ka noqdaan xafladdan. Ahmiyadda muctamarada noocan, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ka mid ah oo dhaqan milan uu ku dhici lahaa dhinaca caqiidada iyo camalka intaba ah in Ilaahi subxaanahu casa wajal uu ka badbaadiyey. Natiijadaasi marka waxa ay horseed u noqon kartaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa, kadibna waxaan u mahadnaqayaa culimada meelaha dhaadheer inooga timi.
Intii uu socday furitaanka shir sanadeedka jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 16 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Albayaan oo qur-aanka dhammeeyey sanadkani. Shirkan oo la qabto sanad walba ayaa waxaa looga gol leeyahay in Soomaalida ay noqdaan kuwa ku dheggan dhaqankooda iyo diintooda, maadaama ay ku nool yihiin waddan aan ahayn waddankoodii. Caydros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Burcana waxaa ku kulmay qaar ka mid a hooyooyinkii ay ka dhinteen raggii u soo halgamay jabhaddii SNM, waxaana ay sheegeen inay baahiyo badan ay qabaan oo ay ka dalbanayaan xukuumadda Somaliland in wax lala qabto carruurtooda iyo iyagaba, sida warbixintan uu ku eegayo Cali Daahir Boos.
Haweenweynaha ku bahoobay ururka Haldoorka SNM oo ah hooyooyinkii iyo xaasaskii saraakiishii SNM ee ku geeriyooday dagaalkii u dhexeeyey dowladdii dhexe Soomaaliya iyo ururkii SNM oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland in laga taageero carruurtooda agoonta, waxbarashada iyo dhul ay degaan oo aanay haysan badidoodu. Waxaana ka hadlay madasha guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Sahre Muuse Tawakal, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kinsi Yuusuf Maxamuud iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen Caasho Faarax Ismaaciil, Saade Maxamuud Haariye iyo Sahre Xasan Warsame. Sidoo kale Raxme Axmed Warsame ayaa madasha ka tirisay gabay qiiro leh.
Anigoo ah gabadhii Mujaahid Maxamed Cali ka dhintay, guddoomiyaha ururka Haldoorna aan ahay, annagoo ah ururka la magac baxay Haldoorkii SNM, salaamaynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaanu salaamaynaa saddexda xusbi qaran oo nala ballamay oo xafladda iyadan yidhi waanu ka soo qayb gelaynaa, haddana mid waliba cudurdaar sheegtay oo aan cidinoogu iman. Haddana mid walba bartiisaanu ku salaamaynaa. Hadafka iyagu yahay oo isu kaaya keenay, iyada oo ururkii SNM magaciisa aad mooddo inuu sii baaba'ayo oo sii tirtirmaayo, oo ururkii SNM halkii ama wax looga qaban lahaa ama laga daryeeli lahaa, xukuumadda iyo xusbiyaduba u samayn lahaa, ee la odhan lahaa dadkii caynka ahaa xaggay ku maqan yihiin, inaannu annagu ismuujinno oo aanu isu tagno oo aanu tashanno oo ciddiina danaysa uun annaguna aanu danayno. Oo SNM xuskeedu ku soo ururay 18-ka Mey, kama xumina, waanu hambalyaynaynaa, laakiin waa in 18-ka Mey xuska SNM waa in laga kordhiyo. Madaxweynahaanu farteedaa ku doorannay, afkayaga ku caayi mayno.
Laakiin xukuumadda waxaanu doonaynaa inay tashi nala gasho.
Weligay anigu shaashadiis ma soo taagin. Waxaanu nahay hooyooyinkii mujaahidiinta SNM ka dhimatay. Marka waxaanu doonaynaa anagu haddaan xaquuq waddanka ku leenahay in xaquuqdayadii Somaliland si fiican ay noo siiso.
Allaahu akbar. Aanu isugu nimi annagaan cidna ceebaynan, cidna waxba odhanaynin, inaanu dantayada iyo arrimahayaga aanu ka hadal. Madaxweynaha Somaliland cadhadaanu u qabnay oo waxaanu ku ilownay iyo siduu wax u qabtay. Waxaan isiri da'dan ayaa 30 jir ka dhiga.
Xaquuqda naga maqani waxa weeye nin waliba wuxuu dhintay Somaliland. Waxa weeye carruurtayadii aanu feer iyo laad ku soo barnay, form 4 kaga soo baxnay, jameecaddii waanu laanay.
Nin bay ahayd aan waxaan ka tiriyay maalin maalmaha ka mida magaalada meel ka mid iga horyimi oo qaawana cagaaga. Ninkii baan la hadlayey, ninaasna waxaan geesiga dalkaygiyo ninkii guusha dhaliyow, kuwa aad u gubatee garaadkaad lahayd iyo maskaxdii u guurtee gobonnimo u dhalisaan kaa xaraynin gabadano koona kuma hawanayaan dhammaantoodna may garan waxa aad gusho tahay. Gadiidkaad lugaysaa kaba kuma geliyaan, waanaad cagagubiyootaa, timahaa garbaha maray, guudkaaga siigada iyo gooni socodka ah. Goortaan ku halacsaday galiilyaday anigu iyo guurtii iyo cuqaaliyo inta ruux garaadlihi midhagelina kuma arag. Kuwa gooryaayaan dhaliilaha gudbinayee gowska u dagaalama dimuqraadi golokeen gooni kuma firshaan. Mas-uulkeenna guudiyo kuwa gayiga maamula inkastoon la gaadhayn guulahay sameeyeen, ha yeeshee ku gabo oo guudkaagaa warramayo garabkaaga ma iman.
Soodhihi iyo caaglaa laabkii gaabnaa iyo kaaraha silsilada leh seesayda iyo alam sidataan hubkiinii cadow seeda idin jara suryaha ugu oodmina Allahayow salaamaad nabadgala baan idin leeyahay.
Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Iyadoo caafimaadka horumarintiisu ay lagama maarmaan tahay, siyaasadda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiyana ay ka qayb tahay caafimaadka in la horumariyo, ayaa kooxo iyagu taageerayaala waxay u ambabaxayeen qaar ka mid a gobollada dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya si dhiirigelin iyo horumar loogu sameeyo dhinaca caafimaadka, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Cabdi Faarax.
Kooxahan taageerada iyo dabagalka adeega caafimaadka ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kooban afar kooxood ayaa ka howlgelaya gobollada u baahan taageerada gaarka ah ee dhanka adeeg bixinta caafimaadka, kadib qiimeyn lagu sameeyey adeega bixinta caafimaadka ee gobollada deegaanka, iyadoo gobollada kooxahani taageerada siin doonaan ay kala yihiin gobolka Nogob, gobolka Erer, gobolka Jarar, gobolka Qoraxa iyo gobolka Doolo. Kulan lagula dardaarmayey kooxahani u ambabaxayay gobollada taageerada iyo dabagalka gaarka ee adeega caafimaadka la siin doono ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaha xafiiska caafimaadka iyo kooxahani u ambabaxaya qaar ka mida gobollada deegaanka. Waxaana halkaasi hadallo kooban oo dardaarana ka soo jeediyey wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil Cali, isagoo ka warramay ahmiyadda kooxahani u leeyihiin in muddo kooban guul lagaga keeno daldalolooyinka dhanka adeega caafimaadka ee gobollada taageerada gaarka ah u baahan dhanka adeeg bixinta caafimaadka, isagoo kula dardaarmay inay xoogga saaraan kooxahani xoojinta howlaha shaqo ee xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka iyo weliba kaalinka geysashada isku xidhka bulshada iyo xarumaha caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka ay u ambabaxayaan.
Kooxdan waa kooxdii aan ugu talagalnay in ay gobollada iyo xarumaha caafimaadka ay dardar geliso, ay ka shaqaysiiso. Waa kooxaan ugu talagalay inay halkaa joogaan baabuurtooda. Mid kasta gobol ayuu joogayaa oo gobol buu ku qoran yahay, gaar ahaan afarta gobol ee aada u hooseeya, waxqabadkooda aada u hooseeya. Waxay noqonayaan koox xaqiijinaya in adeega caafimaadka iyo degmooyinkii gobolladu ay si loo baahnaa ay u shaqeeyaan. Marka waxaan ugu talagalnay tiim kasta inuu ma taqaannaa uu dabagalka uu halkaa joogo, in lagu dhaxo heldiboosyadii hersantarada habeen kasta ay ku dhaxaan, inay taageeraan ay wixii u baahnaayeen ama gashi ha ahaado ama aqoon ha ahaado ay siiyaan. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa kooxdan inay 3 bilood ugu dambeysa ma taqaannaa ay wax badan ay adeega caafimaadka ugu yaraan number one xogtii loo baahnaa ay keenaan, lambar labana inay keenaan waxyaabaha baahida dhabta ay u baahan yihiin degmooyinka. Xafiiska caafimaadkana marka uu toos ugu jawaabo. Marka dadka tuulooyinka iyo degmooyinka jooga inay adeega caafimaad helaan bay u baahan yihiin. Kooxda marka koox xaqiijinaysa in adeega caafimaadka uuna ku koobnayn ma taqaannaa ay heer deegaan keliya, laakiin degmo qabalayaashii iyo degmooyinkii ay adeega caafimaadka u fiican ay haystaan, kooxdii xaqiijinaysay ee dabagalka u ahayd weeyaan.
Garwadeenka geedi socodka qorshaynta iyo dabagalka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Ayaale Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabshaqeedka iyo howlaha ay qabanayaan kooxahani inta ay ku sugan yihiin gobollada taageerada gaarka ah la siinayo.
Kooxdan waxaan rabnaa markaa kow inay noqdaan kooxda keliya Ka soo jawaabta baahida dhabta ee grassroot levelka ama xagga hoose ka jirta. Taas ayaa noqon doonta midda keliya lagula xisaabtami doono ruux kasta oo xafiiska caafimaadka jooga, waana kooxda keliya matali doonta xafiiska caafimaadka oo la rabo inay marka u horeysa ay keenaan xogta dhabta ee ka jirta degmooyinkan. Marka waxaan rabnaa kooxdan mar kasta inay noqdaan kooxda xagga hoose noo joogta oo isku xidhisa rugta caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka, baahida ka jirta rugta caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka, inay noqdaan kooxdii keliya isku xidhi lahayd.
Siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fiiro gaara siinaysa sidii dhammaan bulshada deegaanku ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh, iyadoo kooxahani loo diray gobollada taageerada gaarka ah u baahan ay noqon doonaan kuwo kaalin weyn ka geysta adeeg bixinta goobaha caafimaadka ee gobolladani.
Dayuurad laga lahaa dalkaasi Ruushiya, milatariguna uu lahaa, oo siday 92 ruux ayaa ku burburtay badda lagu magacaabo Black Sea ama Badda Madow 2 daqiiqo keliya markii ay sii socoto oo ay ka kacday garoon weyn oo ku yaalla magaalo la yidhaah Sochi oo ku taalla waddanka Ruushiya. Dayuuradda ayaa asal ahaan waxay ka soo kici tintay magaalada Moscow, waxaana ay fadhiisatay magaaladaasi si shidaal ay uga qaadato. Kadibna markii ay ka kacday 2 daqiiqo kadib ayay dhacday, iyadoo la sheegay dhammaanba dadkii saaraa inay geeriyoodeen. Janan ka mid a jananada Ruushiya ayaa xaqiijiyey in haba yaraatee cidna aanay ka badbaadin dayuuraddaasi iyada ah. 2 daqiiqo kadib ayaa waxa ay kala go'een xiriirkii dhinaca hawada oo ay la lahayd raadarada, taasina ay keentay kadib in laga war helo inay quustay oo ay badda ku dhacday. Xubnaha saara ayaa waxaa ka mid ahaa military iyo weliba koox musician ah oo la aasaasay 1928-kii oo ciidamada Ruushiya ay iska lahayeen, iyo weliba qaar ka mid a weriyaasha oo tiradooda ay dhammeed ilaa iyo sagaal. Waxa ay ku socotay dhinaca waddanka Suuriya oo ay ciidamo Raashiyaanihi degan yihiin oo halkaasi ay howlo ugu socdeen. Jananku waxa uu sheegay dayuuraddaasi in markii ugu dambeysay ciladaheeda la eegay bishii Sebtembar ee sanadkan, si guudna loo dayactiray 2014-kii, wax ciladana haba yaraatee aan lagu ogeyn. Markii ay Moosko ka soo kici tintay, waxay cagadhigatay garoonka lagu magacaabo Alder oo ku yaalla Sochi, kadibna shidaal ay ka qaadatay oo ay kacday, 2 daqiiqo kadib ayay dhacday. Dadka saaraa waxaa ka mid ahaa haweeney caan ah oo lagu magacaabi jiray Elizaveta Egola, oo lagu magacaabi jiray Liza, oo iyadoo ahayd mid qaadatay dhowr shahaado iyo dhowr abaalmarin howlaha bini aadanimo oo ay ka haysay dalka Ruushiya iyo meelo kaleba. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaalla magaalada London intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doono, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.